Dhawaada khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeennii faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey jamhadda hubaysan ee dagaalka culus ku qaaday Jabuuti iyo dowladdii Jabuuti halka ay kala marayaan. Xogta naga soo gaadhaysa xuduudka Canfarta iyo Jabuuti ama xuduudka saddexagloodka, jamhaddu si tirabeelahay dhulkaasi u joogtaa. Jamhaddu dhul horlay qabsatay. Jamhaddu innaba caadi ma ah. Jamhaddu taageero weyn ayay ka helaysaa dowlado waaweyn oo Itoobiya qayb ka tahay ayay ka helaysaa. Waa qorshe aqoon-yahan iyo dabley iswata ah. Sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelle waa la garanaya hawshiis. Ismaaciil wuxuu leeyahay shir baan ku jiraa, shir ayaan ku jiraa. Shirkaasi natiijada ka soo baxda yay boqortooyada reer Cumar Geelle ku fulinaysaa. Wax kole waxaan u malayn waxaa jira Soomaalida aabow maxaa ninka yargicel ninka weyn ugu sii daa. Cumar Geelle waa laga sugaya meesha u dhaqaaqi doono, meesha uu weerari doono waa la sugayaa. Ma Itoobiya ku dhufan doonaa oo dhihi doonaa waxaanay ma aha jamhade, waxaanay ma aha Canfartii Jabuuti deganeed, ma aha dadkan dagaalamaye, dadkan shamshuutarka iyo dhashiikayaasha aan loo tilmaamaynin ee dhammaantood bada wax afuufaya ee bambooyinka gacmoodka tuuraya, ma aha da'yartii ku dhalatay Jabuuti, ma aha. Waa rag duurka laga keenay iyo jirayga laga keenay. Waay waan sugaynaa. Khilaafka Somaliland iyo Jabuuti ayagana cirka ayuu sii galay. Jabuuti iyo Somaliland kursi gaaban ayay iskugu fadhiyaan. Dadkii Somaliland ama warbaahin ha noqoto ama aqoon-yahan ha noqdo ama siyaasi ha noqdo, waxaa ka soo dhan Cumar Geelle. Cumar Geelle waa in la rida, Cumar Geelle waa in lasoo qabto. Way ku caasiyeen Cumar Geelle. Anaa taa maqraati ka Somaliland Cumar Geelle way ku caasiday, way ku caasiday, laakiin wuxuu la soo maray buuro dhaadheer buu kala soo jeexay. Sidoo kale Itoobiya, dalka Itoobiya colaad halaaga ka socota gudaha, dagaalo aan innaba caadiyahayn baa ka socda. Diyaaradaha droniska ee dalka Itoobiya iyo kuwa loo yaqaana Bayraktar TB2 waxay garaaceen maleeshiyada Amxaarada. Maleeshiyada Amxaarada markaan ku leeyahay ma aha Faano, maleeshiyadii dowladda taabacsaneed ee Araya Kabadha watay ee dowladda ka garab dagaalamaysa ayaa la duqeeyey, ayaga laftooda la garaacay. Waa la kala garan waayo ilaa markuu dagaalku intuu khadhaadhaado hal dirays la wada xidho, wixii isku luuqad lagu wada hadlay, kii Faanada ee jamadka Axmaarib ku hadlaya, kii Liyu Booliska Axmaarib ku hadlaya, maleeshiyadii Axmaarib ku ciidanka military, wixii wada gudhuugadhaa gudhuu, xabaduna ay tay dee shanqadhu ay fooda saa isu geliso, aad moodaysa jingad in la garaacay. Diyaaradaha hawada heehaabaya ma kala garanayaan. 40 ciidanka jamhadda aandhaho maleeshiyada ee dowladda deegaanka Axmaarada ayay ciidanka ay dishay diyaaradda. 40 maleeshiya ah yaa hal goob la dhigay oy diyaarada gantaal la beegsatay, ayagoo safka dagaal kaga jira oo gaadi dagaal saaran ayaa duqeyn lagu dhuftay. Dam waxaa lagu dhuftay maaragtay duqeyn weyn baa lagu dhuftay. Markii lagu dhuftay halkaasi waxaa ku baaba'ay 40 dagaalyahan oo maaragtay ciidanka aandhaho maamulka Areer Kabadh ayaa halkaas ku nafwaayay. Sidoo kale TPLF iyadoo qur war weyn bay soo wadaa, nalaga sugay dheheen, go-aan cad baan ku dhawaaqaynaa. Dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Cagjar deegaankii dow dheer buu kala dhacay. Dadkii waxay leeyihiin waa rajo beellay. Meeshii saddex wiil oo isku hal xaafada hal qabale ka soo wada jeeda ayaa deegaanka go-aankooda ka go'a kuna dhammaadaa. Waa Mustafe, waa Xuseen Qaasim iyo Gafaydhe, saddexdaani bes. Dadka kaloo dhan waa shimbiraw heesa iidul baanto waa loo heesaa. Deegaankii dhannaa saddexdaani buu heesayaa. Kolley ayadana waxaan u malayn sidana ma sii socon doonto, geed ka dhex baxayna ma mar bay tegi doonaan, mar bayna laysla xisaabtami doonaa. Qodobadaas ay faqadeen khayr barnaamij sheergaray meel fogna gaarsiiya. Like waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan ku horeynayaa Jabuuti iyo jamhadda dagaalka ka dhexeeya. Jamhaddii horta Canfarta waxay sheegtay inay dhul hor la gashay, inay deegaana iyadu ka taliso. Waxaan maqli jiray oo sheeko hore igu soo gaadhay Dagaal dhex maray Jabuuti iyo Eritrea oo dhul ay isku haystaana ayaa dagaal baa ka dhacay baa layidhi. Marka wasiirka arrimaha dibadda ee Eritrea ayaa la warsay, waxaa la yidhi ciidankiinu dagaal bay la galeen dalka Jabuuti militariga, khasaare intay leeg baana soo gaaray. Harbu wuxuu yidhi gabdha ayaan u diree, ayagaan weydiinaynaa khasaaraha soo gaaray, gabdha ayaan u diray. Oo uu ka wado Jabuuti ciidankooda ciidan dagaal infantryga geli kara oo maaragtay holaca iyo naaraha iyo bambooyinka iyo dhagaxyada isla qarxaya geli kara ma aha. Anu waxaan garan lahaa Ismaaciil Cumar Geelle Canfar wada sakaraada oo wada tabcaana oo wada dhadhacaysa oo artay wixii sakaraadka ee maleeshiyada galbeedka sita ee beesha Ciise Hilaac ay caydhsanayaan maalin iyo habeenba ayaa lagu leeyahay usbuuc gudihiiba ay ku jiraan gudaha Jabuuti oo dhufaysyo ku jiraan, oo Jabuuti ay leedahay jawaabta aan ka bixinayno dhulka naga ay soo galeen sidii looga saari lahaa baa laga tashanaya. Ismaaciil waxbuu ka gagabanayaa. Ismaaciil ma garanayo wuxuu arko. Awey dalkii Jabuutiga 50 jirsaday ee rabay kaarayaasha iyo dabaabaadka inuu dhaqaajiyo, tuu dhaqaajiyo inuu waxaan geedahay ku jiraan iyo godka iyo dhagaxaba uu kaaruhu ku istaago, oo wiilka Jabuutiyaanka uu ku dhex jiro birtan maaragtay xadiidka inuu ku dhex jiro rabay. Waxbaa qarsoon. Nin aqoon-yahan hadlaya oo yidhi jabhadda annaga iskale, warbaahinta waray siinayay oo malay meelahan Faransa muu meel ka dag dibad joogaa, wuxuu leeyahay jabhadda guulay gaadhay, mar dhow Ismaaciil waa tegi doonaa, dadku aas cagaha waxay dhulkaa lagu haya buu leeyahay. Horta Jabuuti khatar weyn bay wajahaysaa, Jabuuti khatar weyn bay wajahaysaa. Welina Ismaaciil jawaab buu ku maqan yahay, jawaab ayuu ku maqan yahay. Dad baa waxay leeyihiin Ismaaciil meesha uu weerari rabo ee u tashanayo waa Somaliland, meesha la rabo gulufka in lagu qaado oo loo arkay khatarta weyn ee khatar ka weyn ayna jirin waa Somaliland baa laleeyahay. Ilaan Somaliland qudhigeeda qaylo badan baa ka baxaysa, waxay leeyihiin Cumar Geelle ha dhaco, Jabuuti way kala tagtay, annagaa sidan, annagaa ka Somaliland aad bay u qayliyaysaa. Nin iyo naagba media soo fartan Ismaaciil Cumar Geelle haystaa, oy leeyihiin Cumar Geelle waa in la qabto, jabhadda annagaa taageersan yay leeyihiin warbaahintii Somaliland. Marka Ismaaciil waan ka sugaynaa halka uu beegsado iyo halka uu salka dhigo iyo halka uu bambeeyo iyo halka uu gaadiidka gaashaamo geliyo. Khiyaaray waan sugaynaa horta. Intaas waa Cumar Geliya xuduudkiisa. Dhinaca Itoobiya dagaalla halaag ayaa ka socda oo faraha lagaga gubtay oo dhimashada, dhaawaca, barakacu iska joogtay de wixii baa 130 milyan ka badan waa la isxasuuqay. Laakiin waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah inay diyaaraddii waqt hadda intii 3 bilood gudahood inay ciidanka cirku ay xero ciidan oo isla ciidanka dowladda duqeeyeen. Hadda maalmo ka hor waxaan idiin soo baahinay xeray duqeeyeen ama 100 askari ka badan bay dhaawac iyo dhimasho isku dhex jira noqon. Maantana diyaaradba intay booday iyo maleeshiyadii areega badha ee Baxardaar laga xukumayay ayay garaacday. Waa diyaarad wax waa la isku dhex wareeray. Intay garaacday 40 ka badan bay dishaa layidhi, ay hal goob ay dhulka dhigtay. Meeshii hadday dagaalku intuu iska noqdo mid iska baahay oo maaragtay aan cadad walaa xisaab ah oo maaragtay meel uu ka socdo meel u socda la garanaynin, oon la is aasaynin, oon dhima hebel baa dhintay aan macna agtooda ka lahayn, oo habeen iyo 8 sano ku dhow unbaa la daabulaya dagaal loo socdaa. 2020-kii ilaa maalinka maanta aan joogno yaa dagaal socdaa dalka Itoobiya, uun kala joogsi lahayn hadda, uun kala joogsi lahayn. Marka horta wax weyn baa halkaasi ka soo socda. Itoobiya meel bay loo wadaa, laakiin waqtigeedaan arkaynaa meesha ay ku biyo shubato ayaan arkaynaa khiyaare. Dhinaca deegaanka Soomaalida haddaan tagno, Mustafa Cagjar dadkii afkii baa juuqda gabay. Mustafe waxaad moodda marba marka ka dambaysa tacaddiga siyaasadeed uu geysanayo way sii badanaysaa, way sii badanaysaa. Heer wuxuu gaadhay hadda saddex nin keliya deegaankii lagu soo koobo oo dadka kaloo dhan wax shaqo macnaa ma qaban kartaan. Saddexdaa nin bes haba shaqadaba haysaba waa Mustafe, Xuseen Qaasim iyo Gafaydhe. Waa saddex wiil ilmadeer oo hal tuulo kasoo wada baxay, hal degmay ka yimaadaan saddexdooduba. Dadka kaloo dhanna 15-ka milyan ee deegaanka Soomaalida Iyo intii qarsoonaydba waa daawadayaal, waa la yaaban yihin. Ishu unbaa laga fiirnaya waxay samaynayaan. Kulley maalin maalmaha ka midu Ilaahay dhaafin doonaa. Khayr, barnaamij sii share gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doona, waxaan idinkaga tegayaa sidaa, nabadgelyo.